Dhacday magaalada London, cariga Ingiriiska. Waxayna dhex maraysaa tagsiile iyo gabar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi binicmatihi tatimu الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. أحبتي في الله، meel walba ku sugan tihiin, Allah idin barakeeyo. Waa barnaamijkeeni Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Barnaamijkan wuxuu baxaa laba maalin buu ka baxaa isbuuci, maalinka Isniinta iyo maalinka Khamiista. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-tii bishii toddobaad 2024. Waxaan rabaa, insha Allah tabaaraka watacala, qisadeen inaan usii gudagalo. Qisadan waxay ka dhacday magaalada London, cariga Ingiriiska. Waxayna dhex maraysaa tagsiile iyo gabar. Laakiin qisadaas markaan sheego, ayadii baa waxaan ka dhex arkay qisooyin kaloo qaybo ka mid ani aan arkay, ayadana waan ku dari doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Barnaamijkana kama badan doono 10 daqiiqa inuu ka yaraado ma ahaan. Nin tagsiile ah ayaa wuxuu leeyahay, anuu shaqa maalmeedkii ku jiro, gaariga iska wato, ayaa waxaa ii soo dhacay dalab, qof inaan meel ka qaado meel kala geeyo. Waxaa dhacday, ayuu leeyahay, gaariga waan soo kaxeeyey, waxaan imid meeshii laga soo dalbaday. Waxay ugu soo baxday gabadh dhalinyaro ah, laakiin mandar ahaan markaad fiirisid waxyaalo maaragtay dadka qurbaha jooga aad bay u garanayaan, dadkaan maaragtay isdurduro ee dhagaha durto ee carabka durto ee bishimaha durto oo iyagu dhanba iska maaragtay qaab kale ah. Gabadha markay saas ahayd, ninkaan shaqadiisu gudanayay gaarigay soo gashay. Intaan wada soconay bay hadal ayada xaggeeda ka yimid ugu tiri, "Xageebaad ka timid?" Waxaan ku idhi, "Ana waxaan ka imid from Yemen baan ahay, Yemen baan ka soo jeedaa." Waa wax isdoondoonanaya. Gabadha intay qosocay tiri, "Even me, aniga xataa waxaan ka soo jeedaa xagga Yemen, bal Cadan baan ka imid." Ninkii wuxuu leeyahay, ninka xaqiiqatan waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan ugu deeqay. Isla markiiba wuxuu leeyahay, isbeddel ayaa ma aragtay igu yimid qalbiga. Waxaa is war qofka sidaan ah oo qaabkan u eg oo diin la'aanta ka muuqato oo haddana Yaman sheegata, war subxaan Allah, waxaan maxay ahayd? Markaasaa waxaan yidhi, waxaan bilaabay inaan aan waraysanaayo oo aan leeyahay, anoo weliba isku dayayo inaan fursaddaas qaaliga oo qof Ilahay iimaan ugu deeqay fursaddaas qaaliga ka faa'iidaysto, gabadhaan bal xaaladeeda inaan waraysto. Waxaan ku inuu yidhi, "Gabar muslimadaa tahay?" Waatana marka meesha dulucda u socdo, qisadana keentay inaan ka sheekeyno. Gabadhu waxay tiri, "Maya wal, anigu waxaan ahay bilaa diin, wax diin shuqul iyo shaqo aan diin ku leeyahay ma laha, wax aan aaminsanahay ma laha." Subxaana Allah alcadiim, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaah baan ka magangalinaa inaan bilaa diin noqono. Gabadhii waxay leedahay, markay saa tiri, wuxuu yidhi, xoogaa shock baa igu dhacay, waan yaabay. Gabadhii waxaan ku yidhi, "Sooma ogid inaad ka soo jeedin ee inaad gabar dad muslimiina oo balaabaha iyo ka waran?" Waxay tiri, "Aniga awoogay wuxuu ahaa qof muslima, diinta ku dhaqmo. Markaa historyga iyo taariikhda iyo hooyooyinka iga sheekeeyaan, used to practice islaamka ku dhaqmi jiray, laakiin my mom and my father wax diina oo ay nagu soo abaabiyeen iyo waxay diin ku dhaqmi jireen innaba ha yaraatee ma jirin. Taas waa aniga." Bal fiiri, gabadhaas waa generation saddexaad waay. Aabaheed iyo hooyadeed waxaa ka horreeyay keliya awowgeed. Almuhim, waxay tiri, "Aniga awowgay diinta ku dhaqmi jiray iyo waalidkii, hooyaka iyo aabbo aleeceb, laakiin anigu waxaan ahay qof aanan diin lahayn." Adiga hadda i daawanayo, dadka weliba gaar ahaan qurbaha yimid, mas'aladaa way saameynaysaa, aad bay u saameynaysaa. Tusaale ahaan, Ilaahay naguma keeno, walciyaadu billaah, bal ka warran kuwa meeshaan ku dhasha. Weliba hadda targetka meeshaan waxa la saaraayo ma aha ka hadda dhashay aad ku dhashay. Waxaa laga yaabaa kan aad dhashay, kii uu sii dhalay, kii uu sii dhalay, in hadhowda bilaa diintaas ay ku soo baxaan. Xaqiiqatan soo wax laga naxo iyo wax laga murugoodo ma aha qof dhan oo markuu imaanayay laga yaabo inuu adduunye u yimid, laakiin marka dambe maqsadkii uu u yimid wax ka duwan ay soo baxeen oo ilmihii uu dhalay ay noqdeen gaalo. Ninkaas gabadhaas aad iyo aad buu markaas oola yaabay, la naxsanaa. Kelimaadku yidhi waxaa ka mid ahaa marka oo hadda aan qisaasha ugu qasabtay, wuxuu leeyahay, "Ikhwaani, bal ka warrama maanta bilaa diintaas hadday ilmahanagii kuwa ila ku soo baxaan, aakhiro su'aashaas xaggee kaga badbaadaynaa?" Waa su'aal xaqiiqatan mudan inuu qof walbo ee qurbo yimid isweydiiyo, dadaal diimeed inuu ku dhaqaaqa ay mudan tahay. Isla qisadaas waxaan rabaa wax aniga shakhsi ahaan Axmed Dhagaxtuur aan indhahay ku arkay, waxaan indhahay ku arkay inaan raacayo, laanna qisaska markaan soo qaadayay ama inaan ka hadlay ahayd ujeeddaa iga ka dambaysay. Waxaa weeya, walaalayaal, dalka Holland, magaalada Den Bosch, Aniga iyo walaal weliba hadda inuu daawanaya laga yaabaa, nin la yihahdo Katiir, u yaqaanaa Khadar, yaa wada soconay. Waxaan ku nimid dhalinyaro meel dhooban ee fadhido, weliba baaskiil ay wateen. Meesha baan la hadalnay, dacwadii baan gaarsiinay. Salaaddii casara u soconay, soo kacaaneen. Marka way is adkeeyeen, labaana soo raacday. Mid wiilasha ka mid ahaa, markii aan meesha weysada aan waa talagal, asalkiisana Indunuusiya ka soo jeeday. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati gashanaya waxyaalaha ghariibkay ka mid aan la kulmaya. Wiilkii markii meesha weysada la yimid waa weysaysan waay, ilaa biyaha aan ku weysaysano ee aan gacmaha ku dhaqanno, ku xalanno iyo saa u dhaqayno iyo systemkaan isticmaalayno, waxa weye wax qofka markuu la qabsado u noqonayo wax iska routine, iska normal ah. Ilmihii dhalinyarada ahaa ee 20-ka aana gaarin ficlan weysadii waa keeni waay, gacmihii u dhaqi waay, biyaha ka daadanay. Waxay u noqota shock inaa marka la fadhiisto, weyse qaadka baro, waraysto. Wuxuu yidhi, "Aniga Muslim, laakiin I don't pray." Waxaa laga yaabaa aabbo, hooyo Muslim kale masaajidkan imaanayaan. Isla taa waxaan ku darayaa qisadaas oo qisooyinkan halka qiso aan waxa iga baxa idiin raacinayo. Family kale oo isla dalka Holland aan iyakana kula kulmay, aabbihii wuxuu ka yimid xagga iyo Jabuuti, halka wuxuu yimid meesha sheeg Netherland. Keligii baa ka badbaaday familkii. Hooyadii dharkay dhigatay, xijaabka waa tuuratay, gabdhihii qaar waa ka waasheen, qaar gaalay noqdeen. Xaqiiqatan meelaha aan joogno walaal qurbaha khayr badan kama soo socdo. Markaasaan leeyahay, war qof walbow dareenkuu joog, kii ka tegi karana ha ka tago, kii diin iyo Ilaahay subxaana wa tacala alla cabsi, alla ka cabsi doonayana, dadaalka hadda uu ku jiro dadaalka ha laba laabo. Qisadeena maanta ka kooban tahay. Wasala Allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كذا بهادي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها.